Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo mar kale gubay guryo iyo ceelal ay lahaayeen dadka reer Hiiraan iyo xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintaasi. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah Wasiir Khadiija, soona bandhigay shucuurtiisa ku saabsan aflagaadadii ay u geysatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Ra-iisul Wasaare Xamse oo xilka qaadis sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga jawaabay dalab ka yimid Puntland oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya, iyo xogo kale oo la xiriira siyaasadda Soomaaliya ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhee, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan hadeed nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 18-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle hoostaga ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay mar kale gubeen deegaan ka tirsan gobolkaasi oo dagaalo xoogan toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ku dhex marayeen Al-Shabaab, dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka. Guryaha iyo ceelasha la gubay ayaa waxay ku yaalaan deegaanka Ceel Jiqow oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana la xaqiijiyey in kooxdan ay gubtay dhammaan guryihii tuulada ku yiilay. Dadka deegaanka Ceel Jiqow ayaa warbaahinta u sheegay in marka hore Al-Shabaab ay ku amreen dadka deegaanka in degdeg ay uga baxaan guryaha, kadibna ay gubeen guryihii. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in kooxdan ay qarax ku burburisay halkii ceel biyood ee ku yaalay deegaanka Ceel Jiqow, dadka iyo xoolahana ay ka waraabi jireen. Dadka degnaa tuulada Ceel Jiqow ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay isaga barakaceen halkaasi kadib markii ay soo wajahday daruufo adag oo xagga nolosha ah, maadaama la gubay guryihii ay deegaansanayeen. Waxaana sidoo kale arrintan weli si rasmi ah aan uga hadlin mas-uuliyiinta macwiisleyda, kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa gobolka Hiiraan, islamarkaana wax rasmi ah oo ay ka soo saareen ilaa iyo iminka lama hayo. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sameeyey xilka qaadis iyo xil magacaabis, arrintan oo deg deg ku noqotay guud ahaanba inta badan dadka siyaasadda gorfeeya oo siyaabo kala duwan u qaadadhigaya tallaabada deg dega ah ee isbeddelka xileed ee uu qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo tan iyo markii xafiiska uu yimid dhaqdhaqaaqiisa xilka qaadista iyo magacaabista aad ay u koobnaayeen. Xamse Cabdi Barre ayaa xilka ka qaaday maareeyihii garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Cabdinaasir Maxamuud Gurey, iyada oo mas-uul kale xilkaasi loo magacaabay. Warbaahinta oo xogtan si hoose u heshay ayaa ka hor inta aysan faafinta rasmiga ah gelin xogtan, waxaa wararka ay xaqiijinayaan in la magacaabay Maxamed Signaal oo shaqadan ka bedeli doona Gurey. Cabdinaasir Gurey ayaa xilka hayay muddo sanad iyo 2 bil ah, isagoo xilka la wareegay bishii Juun sanadkii 2021-kii ee aynu kasoo gudubnay, xilligaasi oo xilka laga qaaday Jenaraal Cabdi Ashkar. Maareeyaha cusub Maxamed Signaal iyo Cabdinaasir Gurey labaduba waa isku beel, waxaana deegaan ahaan ay kasoo jeedaan dowlad goboleedka Puntland, iyadoo loo arko isbeddelkan deg dega ah ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha inuu u arko in halkan oo shaqada laga sii xoojiyaa muhiimad gaar ay u leedahay dowladnimada Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ay ku tiirsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Boqorka beesha ay kasoo jeedo Wasiirad Khadiija Maxamed Diiriye ayaa jawaab kulul u diray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano. Boqorka beesha ay kasoo jeedo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa u jawaabay sheekha Soomaaliyeed ee caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhaliilay gabadhaas oo dhar soo xiratay islamarkaana diinta Islaamka aan ku wanaagsanayn. Waxaana uu tilmaamay boqorka surwaal ay gabadhiisa wadato waxaa tusay Sheekh Maxamed Cabdi Umal inay tahay wax isweydiin mudan. Khadiijo marka surwaalka ay xirato uun ayay isku diin yihiin Sheekh Umal.
Iyo sheekhyada kale. Khadiijo waxa ay yidhaahdeen waa yixir, waa midgaan, waa 4.5. Markii horeba diinta way ka saari jireene, maxaa ka galay surwaalkeeda, ayuu yidhi boqorka oo muuqaalkiisa baraha bulshada lagu baahiyey. Sheekh Maxamed Cabdi Umal haddii uu Khadiijo Diiriye jeclaaday, aniga ayaa u boqor ah oo u meherinaya ee ha isoo maro. Haddii uu surwaalkeeda ka hadlay, wuu jeclaaday, ayuu yidhi. Hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa waxaa sidoo kale jawaab ka bixisay Wasiir Khadiija oo sheegtay in sheekha aanay waxba ka gelin surwaalkeeda, maadaama dumar badan oo muslimiin ah oo dunida xilal ka haya ay xirtaan. Waxaana Khadiija ay tilmaamtay in dad badan oo ku ehel ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay surwaallo xirteen, diintana ay garab mareen, kuwaasi oo nasteexo uga baahan, nasteexadana in laga soo bilaabo hoos ay ku wanaagsan tahay. Khadiija ayaa sidoo kale muujisay sababta xilligan uu ugu dhegan yahay sheekha inay tahay in mar uu tegay magaalada Muqdisho ay u diiday xilli ay ahayd wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya in garoonka Stadium Muqdisho ama Stadium Conis midkood uu muxaadaro ka jeediyo sheekha. Dhinaca kale, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo weli xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho ayaa soo farageliyey xiisadda ka dhex qaraxday wasiirka haweenka Xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xasan Daahir Aweys ayaa toos u duray wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, isagoo tilmaamay inay waddo fidno, sida uu hadalka u dhigay. Wanaaggii ayaa inta aad la dirirtaan waxaad dooranaysaan bakhtiga, fidnada diinta la fidinayo ayaa laga soo horjeeda, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, waxaad waddaan waan garanaynaa, meesha ay ka yimaadeen, sidaad u socotaan ayaan garanaynaa, waxaan qurunka ah naga joojiya, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu dadka layn jiray, ceelashana uu ka duugi jiray, islamarkaana wax weyn arrintaasi aysan ahayn. Hase ahaatee, hadalka ka soo yeeray Sheekh Xasan Daahir Aweys dad badan ayaa dhibsaday oo tilmaamay inay muujinayso Xasan Daahir Aweys in weli uusan iska bedelin fikirka xagjirnimada ee kooxda Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay tilmaameen inay tahay in laga joojiyo isticmaalkiisa baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay tabasho Puntland ka soo yeertay oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Mareykanka ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo diidmo ay ugu muujiyeen dhaqdhaqaaqyada la xiriira shidaalka Soomaaliya ee ay waddo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda weli la kulmaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta dalka Mareykanka ayaa kulan uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka wuxuu ugu horreyntii sheegay inay jiraan dad dagaal adag kala hor yimaada marka lagu dhaqaaqo arrimo la xiriira horumarka Soomaaliya. Waxaa go'aan inaga ah sanadkan inaan furno wax kasta oo fursad ah oo shidaal oo ka jira dalka. Khaylo iyo buuq badanna waad maqli doontaan, laakiin waxaan rabnaa mid Soomaaliya wax u tarta inay noqoto, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba ay muhiim tahay in geesinimo la muujiyo oo aan la cabsan, taasi oo qayb ka ah xalka mushkiladaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladdiisa inta badan maamul goboleedyada ay dagaal hoosaad ku bilaabeen tan iyo markii xafiiska uu yimaaday. Wax ka yar 5 bilood ayuuna xafiiska joogaa madaxweynaha, iyadoona loo arko Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey xilkan u soo qabtay wax walba oo haatan ka hallaaba in uu si iskiisa u halleeyey, islamarkaana aan la oran karin waa uu haftay. Sidaasi la mid ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyaguna xafiiska dib ugu soo laabtay oo horey u soo maamulay, tani oo loo arko inay muujinayso in xilligan loo baahan yahay si weyn inay uga baaraandegaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Abshir Cumar Juma Haruuse ayaa saakay u safray magaalada New York ee dalka Mareykanka si uu uga qayb galo meertada 77aad ee shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee dhowaan furmi doona. Shirka ayaa looga hadli doonaa arrimaha waxbarashada, ammaanka, shaqo abuurka dhalinyarada, yareynta saboolnimada, xuquuqda dadka laga tirada badan yahay iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah. Waxaana hadda New York ku sugan madaxweynaha Soomaaliya oo markii horeba qorshe uu ahaa in wafdigiisa qayb uu ka noqdo wasiir Jaamac, balse aysan suuragelin. Waxaana warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda Mareykanka ay wasiiro ka tirsan Dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha raaci lahaa ay u diideen gebi ahaanba dalkugalkooda, iyadoo aan la soo bandhigin sababta rasmiga ah ee arrintaasi ka dambeysa. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysato, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.